Looga hadli waayey? Maxaa khaldamay? Inoo garaaca shaashada, inoo garaacaniyo shaashada, garaaca shaashada, garaaca qolka shaashada hala garaacniyo. Ha, realityganu kusoo dhawaanaa, baasha nadkeenu ka hadlaynaa. Maxaa khaldamay dee, adeer? Hahi, waxaa khaldan hala sheego. Ha, maxaa looga hadli waayey ragga xidhxidhan? Hahi, Waddani baa lala meeraysanayaa, soo maaha? Waddani waa laga adegaya dabdaro oo dhan marka lasoo alle iyaga naas dheeray. Habeen maydaan jirin dee, iyagoy, habeen maydaan jirin dee. War shaashada garaaca qolkaniyo qolka kor usoo qaadaniyo. Idinkuna markaan habeenkaa soo furto, meesha soo furto, meesha soo furto, meesha ee Dhulbaante u xidhxidhan, ee Laascaanood ku xidhxidhan, in maadareyaal maxaa looga hadli waayey? Waay dee, maxaa khaldan dee? Yaa ah alaysa minkum min rashiid dee? Heegoy, qof wanaagsanoo itaal badanoo waxay iska celin karaa malaa idinkuma jiro. Ah, sug, sheergareeya barnaamijka. Ha, ii sheergare, anaa sheergaraysanaya adeer, anaa soo sheergaranaysa. Waay dee, waxa weeye malaa nin fariidoo geesii heegaydu kuma jiro dii oo Laascaanood intuu tago habeen gaadhi biigkeeba kaxaysta, soo jabiya jeelka dee, oo kala soo baxa ninka. Hahey, wa su-aashaan anigu u baahana in laga jawaabo dii. Hahey, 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 su-aasha aan u baahanahay baa ah adeega maqal ma jira? Eeg dee, su-aasha aan u baahanahay baa waxay tahay, heegoy, malaa nin raga oo Laascaanood intuu tago gaadhi kaxaysanaya oo sidii adeerkay Lixle intuu tago, adeerkay Lixle jeelkii halista badnaaye Mandheera intuu gaadhi u kaxaystay ayuu Siyaad Barro maxaabiista halkaa ku haya kasoo jebiyey qalalalalalalalalax, oo uu isagoo biikaayimkiisa sitadee uu halkaa maxaabiistiisa aqal la maray. Laandheeranimo ka waran, ka waran. Labadii habeenimuu galay, waryaa, buu galay. Waxaan ku idhi jeelkii Mandheeradee uu kala baxay maxaabiistii. Waryaa, miyaa la waayey nin, waxaan ku idhi, habara wala oo intuu ciidanka haysto halkaa ka duula, Laascaanood intuu tago de kasoo jabiya jeelka? Waryaa, miyaa la waayey? Xukuumaddu maxaa Muuse Bixuu yidhahdaa mujaahid baan ah? Muxuu Maxamed Kaahin u yidhahdaa mujaahid baan ah? Maxay nimankan la qaylqayliyeen, beenta u sheegaan dee, u yidhahdeen mujaahidiin baanu nahay? Ragga ay halkaa geeyeen, ay ka soo carareen, ee hubkoodii la kaxaystay, ee Muuse dhabar jabiyey, ee halkaa hooyooyinka uu ku goblamiyey, raggan muxuu Muuse Biixi jeelka uga soo guri waayey? Muxuu u hambaliyeen waayey? Muxuu u tacsiyadeen waayey? Waay dee, su-aal baa meesha taallaa. Su-aasha taallaa waxa weeye, hadday su-aasha meesha taallaa ayaa waxay tahay, nimankani miyaanay qarankooda u shaqaynayn? Miyaanay qaranka difaacayn? Yay difaacayn nimankani? Ma kibir baa hayey? Maamaya, maxaa nimanka ka maqnaadee? Haahey, ila waa taas, waa su-aal dee, ha laga jawaabo. Heega u sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaala, u sheergareeya, ha yimaadaan qolku, ha ka jawaabaane. Cayibay yaqaanaan heegadu, mogti dadkay caayaan, wax kale oo yaqaanaan ma jirto. Haddaad weydiiso oo aad ku tidhaahdo saraakiisha Laascaanood ku xirxiran, Faraxay waa ku salaamaya naadir, long time, Ramadaan mubaarak naadir. Eegde, aad buu kuu salaamaya Farax naadir. Haddii aad weydiiso aad ku tidhaahdo saraakiishani maxay u xidhxidhan yihiin, kaaga jawaabi maayaan. Muuse hal maalin saraakiisha ma tacsiyadayn, hal maalin waxa weeyaan encouragement muu siin, dhiirigeli ma siin, muu odhanin waxa weeyaan dee, muu odhanin waxaan ka xumay saraakiisha halkaa ku xidhxidhan, xitaa muu odhanin. Anyway, raggani ma oramay ahaayeen? Miyaanay niman waxa weeyaan qarankooda u shaqaynayay ahayn? Dhammaa wuxuu waxa weeyaan ka adag yahay. Hadeeg, wuxuu ka adag yahay mataqaanaa, Waddani baa halkaa maray, Ciraa dhuusay, Ciraa bidaarta xoqday, Ciraa qufacay, Ciraa Nairobi tegey, Ciraa Maraykanka tegey, Xirta Cali Xaaji Xasan baa Ingiriiska lagu xidhay. Haayo haaye, haayo haaye, Ciraa islaan guursaday, Xirsi baa habar guursaday. War waxa adiga waxba kaama gelin. Qaran baa laguu dhibay, qarankii meel kaga warran, oo saraakiishii ka warran, oo ragga xidhxidhan ka warran, hadeegdee, oo ummaddii ka warran, oo bal xuduudihii ka warran, oo Dhulbaante nooga warran, oo nimankii Hartiyeed ka warran, oo Warsangeli ka warran. Dee bal warrama heegoy, bal warrama dee, soo qabsada qolkoo, bal warrama dee. Waa bal soo dhow afhayeenkow.
Arrin adeer, aad baan kuu salaamay Mahadow.
Waay.
Inaad fiicantiina waan rajaynayaa. Nimankaas niyow inagunbaa ku xiiqayne ee horta wuxoodu waa ilmada iyo xaaska kowdhi.
Waay.
Waa sidaan u arko, wuxoodu waa ilmada iyo xaaska.
Qofkii ka fikir duwanina, maxaan ku dhahdaa, waa argagixiso, waa Alqaacida, waa itixaan, waa meel kaluu ka soo wareegayaa. Dee nin Bashaar baa loo gelinayaa oo maxaan ku dhahdaa looga dhigayaa calaamad. Wax kalena waxaasu maaha, waa waxaanu qaldayno iyo waxaanu baabi'inayno iyo ummadaanu samcaddeeda ku ciyaarayno, midnaba yaan wax lanaga weydiinin.
Waay.
Wixii lanoo dhiibay yaa wax lanaga weydiinin, waxaanu xumaynay yaa waxba lanaga weydiinin, qarankaanu qaawinay yaa waxba lanaga weydiinin, ummadaanu jebinay yaa waxba lanaga weydiinin. Eeg weydiinin eeg keena ee godobta faraa loo geliyey ee markii aanu lahayn war yaan godob laydiin xambaarin, nimankanu meeluma socdaane.
Aada weyn.
Garan waayey ee godobta loo xambaariyey. Maanta markii godobtii loo xambaariyey ee lagaga baxay bartii la doonayey la dhigay, war waxay yidhaahdeen 1000 inan, 1000 inan baa ayaa baarlamaanka ugu daray. Markay ka naxeen bay 1000 inan ugu dareen.
Waay.
Ayay ugu dareen miisaaniyaddii la ansixinayey.
Waay.
Waa loo diiday kunkii inan.
Waay, 1000 inan oo askara.
1000 inan oo askar ahoo la yidhi, maxaan ku dhahdaa, dee nimankaa dhalinyartaa ee maxaan ku dhahay lasoo xagxagtay ee lasoo cambusay ee iyaguba wax tirsanayey, iyaga laftoodu qarankii qaawiyey, maxaan ku dhahday, hubkii qaranka, maxaan ku dhahay, gacanta kusoo dhigay, dee ha iskaga celiyaan.
Dee 1000 inan oo Habar Jeclaa baa la yidhi miisaaniyadda ha loogu daro SSB yadii, soo maaha? Ha la shaqaaleeyo.
Dee Haa.
waa sidaa. Waay, waa askaride, waay.
Oo askari oo baarlamaanka ugu daray.
Oo fadhiya dee Boqdharkeen iyo aaga shishe fadhiya.
Wallaahi waa loo diiday.
Baleeg, waay.
Bal godobta intaa hadda waa nimankii godobta loo xambaariyey ee deegaankoodii dabka lala soo doontay ee maxaanku dhahdaa, yacni reerka ay jaarka yihiin godobta loo geliyey.
Waay.
Waxaan idiin sheegayaa niyo nimankanu meel uma socdaan, maxaan ku dhahday, dagaalla ka dhab maaha, inay rag isdilaanna ma rabaan, inay rag iska celiyaan ma rabaan, in cidi kala guulaysata ma rabaan. Wuxooda waa aynu isla meeraysano.
Waay.
Horta ummadda reer Sheekh Isxaaq hal baan leeyahay, marna reer Somaliland baan hal leeyahay.
Ku soco.
Ummadda reer Sheekh Isxaaqniyo hal baan leeyahay, waxaan leeyahay midida daabkeeda idinkaa haya oo maxaan ku dhahdaay ninkaa meel saari kara oo yacni obocdii baa ku jirtaan, si kale muddada daabkeeda uma hayaan, obocdii bay ku jiraan.
Waay.
Ummadda reer Somalilandna mid baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, godob intaa ka badan oo gacmaha la isugu kiingeliyo oo maxaa ku dhahay dhiiggiina la isdhadhansiiyaa meel idin wadi mayso. Maxaan ku dhahdaay, waxaan idin leeyahay ha loo fiirsada arrintaa. Yaan maxaan ku dhahay dadkaa madaxa isu kiingeliyey ee dhiiggiina isu xalaaleeyey ee qoorta isu kiingeliyey iyo ku sii faa'iidin inay weli waddada idinku sii wadaan. Waa wadda xagaaf, waa waddo qallalan, waa waddo waxaa isku dilaysaan aan la garanaynin, waa waddo waxba aydaan ku kala faa'iidaynin, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Meel godobtaa la kala qaban maysaan. Ilmaadeerayaal, yaan godob intaa ka badan dhiiggiina yaan maxaa ku dhahay laysu xalaalayn intaa ka badan.
Aad iyo aad mahadsanta.
Haa.
Waay. Su-aal baan ku weydiinaya inaad waad mahadsan tahay Faraxa, inaad soo dhawaad baan ku salaamaya, long time, Ramadaan kariim. Inaad su-aashan ku weydiinaya afhayeenka raggoo waxay tahay, hadda saraakiisha Laascaanood ku xidhxidhan waa saraakiishii dhammaa ee matalayay ciidankii halkaa joogay ka dagaalamayey. Waxay u dhigan tahay inagoo berigii Morgan inuu Hargeysa kula dagaalamayna aynu Morgan gacanta ku dhigno. De xukuumaddu maxay uga hadli weyday saraakiisha xidhxidhan? Ragga kale askarta ee xidhxidhan hal maalin kamay hadlin xukuumaddu. Raggan iyay u dhimanayeen inaadeer, baltaana haddan ku yaro soco, inoo garaaca shaashada.
Inaad xukuumaddu ka hadli mayso, iyada wax dhimanaya waxba kamay gelin, sarkaalka la qabtay waxba uma aragto, ciidanka jibka loo geystay waxba uma aragto, talaxumaday wax ku jebisay waxba uma aragto. Waxa way ku faa'iideysaa waa ciyaarahooda, waxba ka niximaya. Weliba waxa laga yaabaa carruurtooda inay ka jaraan mushaharka ka jaraan, oo raggaa xidhxidhan ee xabsiga ku jira waa 300 oo nin ay xitaa mushaharka ka jaraan.
Waay.
Wax allaala iyo waxay danaynayaan ma laha, waxba maxaan ku dhahday kama gelin.
Hal maalin ma soo hadal qaadayaan. Waxay isku dayayaan weliba inay yidhaahdaan waxbaba ma dhicinba, xalaale iyo wax dhacayba ma jiraan. Kuwa sida maxaan ku dhahdaay ilmada xaaska markay daadinayaan iyaguna run mooda ee dhinac daadiya ee ay ku dhahdaan qaranka qaranka qarankay cadow ku yihiin, way farfadhiyaan meelahaasay farfadhiyaan oo maxaan ku dhahay iyaga laftoodu run bay waxaan moodayaan ilmada iyo xaaskay daadinayaan, laakiin dadkii intooda badan 80% dadku waxaan way ka ilbaxeen ilmada iyo xaaska iyo meeraysigan la isla meeraysanaya. Iyo hadda waxaad moodaa niyow inay iyaga laftooda ay fahmeen dadki inay meeraysigii fahmeen oo is yidhahdeen iyo intaa in ka badan intii fadhiga laydinku iman lahaa bal wax kala dhaqaajiya, bal aliista xataa sida dadka uga weji qarsataan, maxaan ku dhahdaa waxa kala dhaqaaqaan oo hata xitaa aliista aad tidhahdaan doorashaana naga helo waanu iska tegaynaa. Sababtoo ah iyaga laftoodu niyow yaxyax badan baa ku jira. Dee qofkuna kolley waa ibni aadan oo dee dadkan aad arkaysaa waa ilmi aadan, wax way dareysan yihiin, waxan way dareysan yihiin, waa indha iska rid. Marka dadkay ku dayayaan oo haddii ay arkaan dadkii inay wixii fahmeen oo indha iska ridka ay fahmeen oo kuwii iyaga hoos yaacayay ay wixii fahmaanna, de waxay isku dayayaan inay wax kala dhaqaajiyaan. Oo markaa imika dadkiiba intooda badani wixii fahantay, waa la isfahmay, ma maqli jirtay?
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in maxaan ku dhahday la isfahmay, la isku caqliyaystay, dadkii indhaha balastarka laga mariyey muraayadda greenka loo xidhay ay wax badan fahmeen. Oo adiga arkay social mediaha dadkii u ololeyn jiray ilmada iyo xaaska daadin jiray giimkii way fahmeen. Alista xitaa waxay isku dayayaan inay akoomada bedeshaan oo ay magacyo kale kusoo qortaan si ay dadka ugu wajir qarsadaan. Marka iyaguna way ku qasbayin inay leerhka dadka kala hor dhaqaaqaan oo maxaan ku dhahay wuu igu baxay, ma maqli jirtay?
Aad iyo aad, guluubka ku baxay.
Ha, wuu ku baxay inaadir, wuu ku baxay. Marka dadka kalena Yarsii
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal fiican waad ka jawaabtay. Ana nala joog, ha naga tegin. Farax baan u gudbayaa. Faraxay, Ramadaan kariim. Soo dhawow naadeer, long time. Sidee baad u aragtaa raggan saraakiisha ee Laascaanood ku xidhxidhan? Xukuumaddeena maxay uga hadli weyday walaal? Maxaa khaldamay?
Rabadaan la mida in adeer adiga iyo asxaabtaada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa doona salaamaya. Intaa marka laga soo gudbo, maxaa ta saraakiishan Laascaanood ku xidhan maxaa looga jawaabi waayey?
Maxaa loo ilaabay oo haa xukuumadda uga hadli weyday?
Walaala, horta sababtay u ilowday ma ilaawin, way xasuusan tahay, laakiin wax kaga weyn oo kalaba maaragtay ay hawl kale wadataa, hawshaasoo ah in maaragtay dadka indhahooda ka jeediso, dee deganaanshiye iyo xasilooni in la dareemo oo maaragtay doorashadu qabsoonto oo dee wadanku uu noqdo wadan dowlad u eg. Marka dadka la mashquulinaya, waayo haddii la kala weydaarsado maxaabiista, haddii la heshiiyo, wada hadal yimaado, is afgarad, dee wax badan baa hagaagaya moogti. Meeshana dagaalkii colaadii baa ka baxaysa. Marka wuxuu nacayaa dadkii wuu mashquulinaya, mashquulis baan anigu arkaa.
Aad iyo aad.
Dadka la mashquulinaya. Marka maaragtay isaga siyaasad bay ka tahay kolley, anigu saan dareemayo siyaasad xumo kama ahe, siyaasad bay ka tahay. Teeda kaleta dadkan danba kama laha, sababtoo ah saraakiishan xidhan aad sheegaysid dee kolley dad uu dareemaya maaha oo dee maaragtay uu dhiig iyo dee kolley dadkiisii maaha baan anigu u arkaa. Dee reer Somaliland ha ahaadaan, laakiin wixii haddana maadaama qabiil ay tahay dee dhiig baanu ku dareemaynin iyo walaaltinimo iyo dee waxba kama gelin.
Aad iyo aad.
Dadkii la dhashay unbay ahayd inay ka damqadaan, waayo dad baa dee maaragtay ay la dhasheen, dadkooday ahayd, dadkoodii way ka jeesteen iyaguna de khalaas, isaga wax ka galay male, siyaasadiisu sugaya intuu meeshaa de maaragtay ay u gaadhayso. Taasaan u arkaa horta hadday xukuumadda tahay iyo inta la socota. Haddii taa laga soo gudbana, Somaliland wallahi dee dadkan dhalinyaradan unbaa la mashquulinaya, looga dhigaya maaragtay inay dowlad.